Casharkii ugu horreeyay aynu bilaabaynaa ee higaadda ama kitaabkeena aynu ka warramaynay. Marka qaybtii koowaad weeyaan, waana xuruuftii hijaayida. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku daya inaynu akhrino oo aynu ku dhawaaqno. Alif, ba, ta, tha, jim, xa, kha, daal, dhaal, ra, zay, siin, shiin, saad, daad, daa, daa, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun, waaw, haa, ya. Kutubta qaar baa jirta waawgaa iyo hada ay sida kale u qoran yihiin, taasi dhibaato ma laha. Waxaynu mar kale soo dul maraynaa xuruufta inta badan dhawaaqooda la khaldo ama ay dadka ku adag tahay. Waxaa ka mid ah xarafkaas oo dad badan ay sa yidhahdaan. Xarafkaas marka lagu dhawaaqayo carabka caaradiisa hore ayaa foolasha la saarayaa sare, sidaa loo odhanayaa, dabeedna waa lasoo afuufayaa. Tha baa lanaya dartana, tha, tha. Dadka qaar baa hadhowna fa ka dhiga, fana maaha. Sa'dii baad halkaa ka odhanaysaa, tha, tha, tha baa la odhanayaa. Waxaa kaloo iyaduna la khaldaa xarafkaas, labadaas laba daal baa la yidhahdaa labadaba. Ka dambe laakiin sidii baa carabka la odhanayaa aynu thada u akhriyaynay. Kaa hore daal baad odhanaysaa, daal, deel iyo waxaas inagu Soomaalida aad u tidhaahdaa, deelna maaha, daal weeye. Labada waa laba daal, qofku markuu daalo oo kale. Marka daal, ka dambena daal, isaga baa lagu soo celinaya, lakiin carabki baa halkii la saarayaa, daal baa la daal, daal. Waayo xarafkan baa isna lamid ah za, gariir bay iyaduna leedahay, za, za, gariirkaa bahala yaroo duulduulaa jiro saa z yidhaahda. Markaa za baa lanaya, za, gariirkaasuu leeyahay. Waayo xarafkan Ingilishka zka la yidhaahdo bay soo egyihiin, codkooda isku dhow yihiin. Waayahay, soo dhaaf saadkaa. Waxaynu maqalaa dadka maqalaa siin iyo saad waa la kala saaraa labadaba, haddii ay saa isku noqdaan waa khalad. Kan markaa saadka foori yar baa ku jirta, saad, saad, saad. Hadhow marka la akriya waa in qur-aan kala duwan yihin. Ereygan baa isaguna aada u mushkilad badan oo dadka qaar daad bay dhahdaan, qaar daad waxay dhahdaan si wax laadoo kale ah. Marka labadaa midna maaha. Waxa weeyaan carabka ayaa dhinac loo badiyaa oo gawsaha dhinaca loogu qabtaa, gawsaha dhinac carabka dhinaciisa la saarayaa. Markaa daad dhibal, daad bay noqonaysaa, daad, daad. Bidix iyo midig baa laga odhan karaa, daad, daad, daad balanaya, daad. Hadhow wala daalin balanaya, wala daalin maaha, wala daalin. Waayahay, waxaa kaloo jira xarafkan isaguna da, labadaa dood taa dambe da baa la yidhahdaa, da, da. Saddexdaas xaraf ayaa isu tegaya oo isku makhraja, oo tha, daal iyo dha. Tha, daal, dha, saddexdu wax weeye carabka halkii baad ku haynaysaa, tha, daal, dha. Waayo xarafka kale isaguna inta badan wax ka khaldan yahay waxa ka mid ah haynka ka midsan, hayn, hayn. Marka hayn iyo qaaf maxay ku kala duwan yihiin? Labada waa laba qoode. Waxay ku kala duwan yihiin hayn waa qa yaro ballaaran, qaafna waa qa yaro dhuban. Qa, qo iyo qa waa kala nooc.
Qo, ghayn. Marka wayna kala dambeeyeen oo ghaynka maqrajkiisa ayaa ka sii dambeeya. Ghayn, ghayn. Kanna qoof, qoof. Waayahay, waxaa isna jira xarafkana wow. Waxba way isku dhow dhow yihiin, wow bay dadka qaar yidhahdaan, laakiin xarafka waxa dhawaaqiisa waxa weeyaan wow, wow. Hadhow maaliki yawmiddiin wey yaw. Waayahay, intaa waxaynu ku daraynaa xuruuftan waa inaga sheegnay. Waa in qof makhaarijta ah, qof macallin ah oo aad carabkiisa u fiican yahay waa in laga barto weeye ayaa loo baahan, oo dhawaaqyada kaa saxa. Qoraalkana waa inuu ardaygu faygaraa oo uu maxay ahaataay dee alifkaa mar qoraa. Alifkaa buuggiisa ardaygu waa inay jeexjeexaan, layn ka boodaan, alifkaa ku dhammeeyaan beej, baadii qoraan, sidaa u qoraan, beej buuxiyaan. Macallimiinta qaar baa u jeexjeexa, way fiican yihiin. Ardaygu si uu gacanta u fadhiisiiyo xuruuftaasoo dhan waa inay wada qoraan. Waxaynu intaa ku daraynaa xuruuftan, maalan kaafka oo kale laba siyood baan halkaa ku aragnaa, iyo weli qayb saddexaadna uu leeyahay. Taadoo kale, ta taasina taa bay noqotaa, taa marbuuda ayaa la yidhaahdaa. Haaduna haadaa yar bayana leedahay, alifkuna alif yarahaasuu leeyahay isaguna. Marka xuruuftanna waa inaad la socotaa. Haddii ay si kale kuugu sawirro kale dee ay yeeshaan ashkaal kale, waa inaad taqaanaa. Intaas baynu maanta u daynaynaa. Qoraalka waa inaad barataa, dhawaaqyadana waa inaad barataa, xuruuftana waa inaad mid kasta gaarkiisa u taqaanaa. Inta dhibcoodu ka faadu inay dhibic qura leedahay, qaafku laba dhibcood leeyahay. Xuruufta inta dhibc kuwan waxay ku kala duwan yihiin, saddexdaas way isu egyihiin, maxay ku kala duwan yihiin? Saddexdan way isu egyihiin, maxay ku kala duwan yihiin? Kuwan laba labada isugu eg, maxay ku kala duwan yihiin? Waxaasoo dhan waa inaad fahantaa. Qofku halkaa hadduu iska adkeeyo oo si fiican u barto, muddo kasta ha ku qaadatee, wixii kale waa u fududaanaya insha Allahu tacaala. Marka halkaa ha laga ilaaliyo, macallimiintuna aad ha u ogaadeen xuruufta hijaayiga ardaydu inay si fiican u bartaan, si kasta loogu imtixaamo.